Shirkadda Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay barnaamijka 10,000 hadiyadood oo in muddo ah ka socday magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Munaasabad ballaaran oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay dadkii ku guuleystay barnaamijka 10,000 hadiyadood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka shirkadda Somtel. Hadiyadaha ay shirkadda bixinaysay waxaa ka mid ahaa gaari Hyundai ah oo markii saddexaad abaalmarino lagu guddoonsiinayay guuleyste qayb ka ahaa barnaamijka 10,000 hadiyadood ee shirkadda Somtel, waxaana guuleystihii ku guuleystay guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Dareenkayga lama xisaabi karo, farxad aad iyo aad u wanaagsan baan ahay. Isla saacad yar gudaheeda ayaan waxaan fiirsanaya ku jiray qadka qaybta Facebooka, gaarigii bannaankaa la soo dhigay, laba wiilaa soo dhigtay. Markay soo dhigeen waxay yidhaahdeen gaarigan yaa ku guulaystay? Qole isweydiinayso iyaga xaggooda ah. Mid ka mid ah wuxuu yidhi qofka Ilaahay calaf uga dhigo ayaa ku guulaysanaysa. Isla markii anigaa qalbiga waxaan ka dhaha, war gaarigan haddaan heli lahay, waa niyadaya, maasha Allah. Isla saacaddii waan baxay, salaad maqribaa la adimay. Intaan ku maqnaa salaada rubi sac mayna dhamayn, waan ka soo noqday, teleefonkaygaas ka soo daba dhacay. Teleefonkaan qabtay, haye yaa waay? Xaliim Cumar Karaan, adiga miyaa maamaha? Hambalyo maama, hambalyo, hambalyo. Oo weeraan 100 qofood ayaa iisoo hambalyaysay ceshaha iyo maqribka dhexdooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadda horuusa aan leeyahay, Allah idin barkeeyo. Ilaahay xaggiisa ayaan ku helay, baranka kumaan helin, hoos hoos la iguma siinin, laakiin Ilaahay xaggiisa oo ii qoryaan ku helay. Shirkaddana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Munaasabadda ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, waxa uuna sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida barnaamijkan intuu socday bulshadii ka qayb qaadatay ay ugu kala guuleysteen.
Hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa. Hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo fara badan leh oo ay ka mid yihiin 23 bajaaj oo runtii dadkii la guddoonsiiyey shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday. Bajaajyadaas runtii dadka ku guulaystay, markaad hadda documentary-ga hortiina aan ka shidnay aad fiirsaan, waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa. Haddii aan qof ka mida aan ka xuso, runtii qof walba qofta kale way kasii dareed. Gabar waxaa ku jirtay barakacayaal gobolka Shabeellada Hoose ka soo barakacday oo barakacayaasha joogtay, oo gabadhaas odaygeeduna xanuunsanaa, lix ciyaalana haysatay. Runtii gabadhaas nasiibkeedu wuxuu siiyey gaari bajaaj ah.
Dhanka kale, madasha munaasabadda abaalmarinta barnaamijka 10,000 hadiyadood ee shirkadda Somtel waxaa ka hadlay Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo sidoo kale Xildhibaan Ebi.
Shirkaddan waxay mudan tahay shirkadaha kale ay kaga fiican tahay ganacsigii ay fulinaysay dadkii waa u abaal gudday in lagu daydo. Waa shirkado badanaa jiro waxay qabatay. Maalin dhaweed waa ogeedeen dadkii Laascaanood laga soo qixiyey, waxaan lahay barnaamij fiican ay ka fulisay Baydhabo. Dadkii waxay siisay lacag oo ku dhowaad 500,000 ah. Waa ku dayshay mudan yihiin. Runtii waxyaalo badan ayaa waxa waaye in lagu daydo fiican. Markaan shirkadaha kale waxaan leeyahay ayagana inay ku daydaan waaye. Saa ka warqabtaan, wax dowlad aysan qaban inay qabatay.
Haddii wax lagugu siiyo waxaadan adi ogeyn aad ku heshid ooda ka warqabin, lagu aad ugu talagelin inaad u samaysid, xaaraan maaha. Kolta aniga culummada waaweyn dee hadda haddii ay weerarayaan ma aqaan, ayaysan weerarin. Waxaan iska aaminsanahay inaysan ahayn xaaraan oo ah markii khamaar muuse ciyaaray qofkan muuse tegin miis lagu mataqaanaa baktinasiib lagu ciyaaraayo, asoo beer Beledweyne agteeda joogay iyo beer mataqaanaa janaal agteeda iska dhex socday iyo gabar maskiinoo beer falanaysa iyo guri falanaysa iyo inay hesho wax. Aan waxaan u arkaa inuu yahay wax oo sheekhii hormuudkan oo nala fadhiyaa dee guddoomiye mataqaanaa at least culimmadii waxbay ka dhihi lahaayeen. Waxaan qabaa inay dhiirigelin tahay. Waxaan aaminsanahay in lagu wada daydo dhiirigelintaas barnaamijkeeda la meel mariyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, isagoona bogaadiyey barnaamijka 10,000 hadiyadood oo ay shirkadda Somtel u soo bandhigtay bulshadeeda.
Runtii waan uga mahad celinaynaa doorkeeda firfircoon ee muuqda ee shirkadda Somtel ay mar walba saacido Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, taasoo runtii waxqabadkeeda uu meelo kala duwan ka muuqdo, ama ha ahaato taabagelinta isboortiga oo haddeertaan ciyaarihii degmooyinka ay iyagu taabagelinayeen, ama ha ahaato qaybaha waxbarashada, ama ha ahaato qaybaha ganacsiga. Intaa keliya ma ahan, waxyaabo badan ayay soo kordhisay shirkaddan. Sharafay noo tahay maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda abaalmarinta la guddoonsiinayo gabadha ku guulaysatay gaariga Hyundai. Runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo Soomaaliyeed inuu u yahay yacni tallaab ku dayasho mudan.
Shirkadda caalamiga ah ee Somtel ayaa gaarigii saddexaad oo Hyundai ku bixisay tan iyo intii uu bilowday barnaamijka 10,000 hadiyadood oo ay shirkaddu ugu talagashay bulshadeeda meel walba ay joogaan, sida Muqdisho iyo gobollada dalka. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.